Waxaan kuu sheegayaa oo dhab ah oo aanad been ka sheegaynin oo xaqiiqo ah oon information ku hayaa in ay taageerayeen Shabaab Somaliland. Suwan bay u taageerayeen. Doodaasna in badan baan anugu anoo oo ah madaxweynaha Puntland aan kala dooda international community-ga. Safe haven bay u ahayd. Buuraha Galgala marka la imaanayo dhulkooda la soo mari jiray. Isbitaalkooda Manhalo ku yaala Ceergaaba yani dhaawacooda lagu daweyn jiray.
Ninka hadalkaa yidhi waa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sir weyn oo kashifay, wuxuuna leeyahay Somaliland waxa ay si dhab ah oo la og yahay u taageertaa kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya. Dhinaca kale, hadalkan wuxuu ku soo aaday Cabdiweli Gaas iyada oo la sii daayey muuqaal qarsoodi ah oo laga duubay taliyihii sirdoonka Somaliland ee xilka wareejiyey. Goobtii xil wareejintu wuxuu ka leeyahay maalin kasta Berbera waxaa ka bixi jiray iyo deegaano ka tirsan Somaliland 200 oo qof oo ku biirayay ama aadaya dhanka buuraleyda Galgala iyo Boosaaso, waxaynu ku biirayeen Daacish iyo Shabaab. Waxaan yacni soo gudbinaynaa hadalkan yaab kale ee kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Puntland iyo wax uu ka dhigan yahay. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa dowladdu waxa ay xoojisay galaangalkeeda Gado. Laba diyaaradood ayaana ka degta saacadihii lasoo dhaafa gobolkaas. Diyaaradahaas maxay sidaan, maxaase ka socda Gado? Arrimahaas ayaan falaqaynaynaa. Qodobo kale aan sidoo kale soo gudbinaynaa iyo wixii kale ee soo kordha. Balse ugu horreyntii daawada, sidee ayaad u aragtaa hadalka madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas? Suurtagal ma tahay in Somaliland si caadi ah oo gambasho aan lahayn ay u taageerto kooxaha ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Sidoo kale muuqaalka like saar oo sii sheergale, kanalkana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Waa hagaag. Waxaan ku bilaabaynaa waxaa war lama filaan ah oo yaab leh uu ka soo baxay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlayay barta Twitter Spaceka ayaa waxa uu sheegay in ay og yihiin islamarkaana caddaymo waaweyn ay u hayaan in Somaliland taageero siiso kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas arrintan ma qarin, wuxuuna u sheegay si waadaxa, lamana dhuuman macnaha. Goob lagu wada hadlayay oo doodi ka socota ayuu hadalkaas ka yiri, wuxuuna sheegay in arrintan ay ogaayeen. Sidoo kalena wuxuu carabaabay meelo ay ka mid tahay Ceerigaabo in kooxahaas laga abaabuli jiray, la keeni jiray. Ii sheeg Somalilandna si caadi ah oo aan qarsoonayn ay u taageerto kooxahaas. Hadalkan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in yar aan isla daawanno isagoo dhammaystiran.
Waxaan kuu sheegayaa oo dhab ah oo aanad been ka sheegaynin oo xaqiiqo ah oon information ku hayaa in ay taageerayeen Shabaab Somaliland. Suwan bay u taageerayeen. Doodaasna in badan baan anugu anoo oo ah madaxweynaha Puntland aan kala dooda international community-ga. Safe haven bay u ahayd. Buuraha Galgala marka la imaanayo dhulkooda la soo mari jiray. Isbitaalkooda Manhalo ku yaala Ceergaaba yani dhaawacooda lagu daweyn jiray. Marka haddii la yidhaahdo ma haysaa dossier, dossier dhan baan ka qornay sida ay u taageeraan Shabaab. Marka dad ku dhisan been iyo khiyaamo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo mataqaana masiir ku raadinaya qaab khaldan bay ahaayeen, waana ka daba timid hadda. Aan mashruucaasi no more, mashruuc soconayo uma eka, mana soconayo.
Haddaba sida aad daawateen, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu leeyahay Somaliland waa wax iska cad inay taageeri jirtay, cadeymaana u haynaa, haddii loo baahdana waa soo bandhigaya. Arrinta Cabdiweli Maxamed Cali Gaas marka waxay ku soo aadaysaa iyadoo taliyihii sirdoonka Somaliland ee xukunka wareejiyey isna laga duubay muuqaal uu ku leeyahay maalin walba waxaa Berbera iyo meelo kale oo ka mid a Somaliland oo Burco ay ka mid tahay ka bixi jiray laba qof, waa 200 oo qof, kuwaas oo aadayay buuraleyda gobolka bari ee Puntland sida buuraleyda Galgala iyo Calmiskaad iyo sidoo kale aaggan Boosaaso iyo meelaha, waxayna ku biirayeen kooxaha ka dagaalamaya Soomaaliya. Bal codkii laga duuba isagana aan daawano.
Saddexda ba waa Burco, Boorame iyo Berbero. Berbero iyo Boorame iyo Burco culays bay nagu hayeen. Berbero waa meesha dhaqaalaha Somaliland 89% uu ka soo galo. Waxaanu saarnay culays sidaan u ogaano dadka ka baxa, dadka soo gala, tahriibkaa mara. Maalin walba halkaa waxaa mara 200 oo qof oo tahriiba oo ku socda Galgala iyo balaayo iyo meelaha ku socda Sacuudiga.
Halkaasaanu ka eegnaa, halkaasaanu ka soo qaban jirnay. Culays bay igu ahayd Berbera. Institutionka kale aad culayska igu haya wuxuu ahaa airport. Gobollada waxaan ku soo kordhiyey meesha la yidhaahdo Og, ciidanku may lahaan jiray sirdoon. Markii aan kala tashtay taliyaha sirdoon, taliyaha ciidanka qaranka Taani, waxaan ka furay xafiiskii ugu horreeyay Og. Waxaa jiray dumarkii ay qabeen huwanka oo iman jiray Og oo askartan information ka qaadi jiray. Dismantle baanu ku samaynay. Waxaanu dismantle ku samaynay ciidankii maxay ahayd huwan.
Waa hagaag. Sida aad daawateen, waa taliyihii sirdoonka Somaliland ee xilka laga qaaday. Goobtii xil wareejinta ayuu hadalkaa ka sheegay. Cabdiweli Gaasna sidaasuu yidhi. Hadalka Cabdiweli Gaas macnaha lagama soo qaadi karo mid iska kaftana, maadaama uu yahay madaxweyne dhan oo Puntland ama maamul goboleed Soomaaliyeed soo hogaamiyey. Arrintaasna waa arrin runtii aada u shaacaysa, islamarkaana madaxweynaha uu ka dhawaajiyay. Haddaba sidee ayaad u aragtaa, daawade? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda federaalk Soomaaliya oo bilihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay galaangal weyn ka wada gobolka Gedo ayaa hadda u muuqata in gobolkaas ay si weyn gacanta ugu dhigtay, islamarkaana ay kasbanayso bulshada ku dhaqan halkaasi. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi waxaa saacadihii lasoo dhaafa ka degtay ama ka dega laba diyaaradood, kuwaasi oo sida la sheegay siday gargaar iyo sidoo kale arrimo loogu talagalay, waa agabyo loogu talagalay bulshada ku dhaqan gobolka Gedo. Sida aan ognahay, bulshada gobolku waxa ay qabeen tabasho weyn oo ay ka qabeen dhanka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Imaashiyaha dowladda ee xilligan ayaana waxa ay ku soo dhoweeyeen hadallo kulkulul, iyadoo goobaha mas-uuliyiinta dowladda ee Fartaag hogaaminaya ay joogaan la arkayay shacab caraysan oo aan waxba ka qarinayn dowladda, iyagoo ku leh waadna dayacdeen, sidoo kalena idinkama helin adeegii aan idinkaga baahnayn iyo gargaarkii, waa garabkii dowladnimo, haddana danihiina ayaa noo soo aadeen. Marka dadka reer Gedo waxay dowladda ama mas-uuliyiinta dowladda hordhigeen waxaad wadiin hala arko, buundooyinkayaa go-an, daadada mararka qaar ku dhifanaya dadka, abaaray xilligan wajahayaan dadkii gobolku. Dowladdu hadda tillaabadii ugu horreysay ee ay kusoo dhaweysanaysa dadka gobolka ayay qaaday. Waxay samaysay laba diyaaradood oo sida gargaar bini-aadanimo ayay geysay Garbaharey. Halkaas ayaa la filayaa in lagu wareejiyo, iyadoo waqtiyada soo socda ama saacadaha soo socda la filaya in bulshada ku dhaqan gobolkaasi la gaarsiiyey agabkan iyo adeegyadan dowladdu soo dirtay. Waxaana la arkayaa in markii ugu horreysa dowladdu ay gargaar u dirto gobolka Gedo tan iyo markii uu xukunka yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda ayaa hadda waxa ay aada diiradda u saareysaa gobolkan, iyadoo doonaysa inay uga adkaato Axmed Madoobe si ay uga dhisto maamul kumeel gaar ah ama xitaa ay uga cadaadiso ama doorasho qof iyo coda ay uga qabato deegaanada gobolka Gedo, inta kalena ay matalaan. Marka arrimahaasaa socda. Wixii kusoo kordha arrimahan waan idiin soo gudbin doonaa, daawade. Ee muuqaalkan like saaro, sii share garee, kanalkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.